Walaalaheen dhiiggeenna iyo nafteenna iyo xoolaheenna iyaga iska leh, dhibtana waa ka baxayaan insha Allah. Sidaa ogsoonahay dhammaanteen walaalayaal, meeshaas wax ka dhacay wax xasuuq ah oo loo geystay maantadii iyo danyartii iyo dadkii aadka u jilicsanaa, la burburiyey hantidii, goobihii waxbarashada, goobihii cibaadada, dhibaato fara badan bulshada loo geystay, dhaawac iyo dhimasho intaba leh. Waxaana lagu xasuuqayaa oo lagu leynayaa waxa weeye annaga iraadadeena saan wax u doonayno keliya aqbala. Waxaan leenahay dadka halkaa ku sugan dhibtaan waa ka baxaysaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacaala inaa noqdaan kuwii guulaysta oo gacantooda sarreyso. Annaga ka bulsho ahaan meel kasta bulshada Soomaaliyeed ay ku nooshay waxaa laga rabaa in walaalaheen gurmad loo fidiyo. Ha noqoto meesha degi lahaayeen, ha noqoto hoy, ha noqoto waxay ay qudani lahaayeen, ha noqoto caafimaad. Dhaawacii iyo dhimashadii magaalo walba waa taallaa. Waxaa la rabaa haweenka, dhallinyarada, culummada, waxgaradka, qof kasta oo damiir daqnanaya leh bulshada halkaa ku nool inaan u kacno oo loo istaago oo gurmad iyo gargaar degdega loo fidiyo. Maantay haddaan reer Laascaanood loo hiilin oo garab la siin oo garba la siin oo aan la muujin waxay inaga mudan yihiin ee wala dhalashada ah, ee walaaltinimada ah, ee islaamnimada ah, ee soomaalinimada ah, ee ah in laga gadara badan yahay oo gurigoodii iyo hantidoodii iyo carruurtoodii iyo ubadkoodii in la xasuuqayo. Taa haddaana maanta laga hiilin, taa haddaana maanta cadowgaa looga hiilin, ayagana loogu hiilin xaqa ay ku taagan yihiin, waxa waye wax fara badan oo Soomaaliyay walaalayaal oo aan isku nahnay ayaa meeshaas xuquuqa ayaa ku lumaysa. Maanta dhaawacu meel buu yaallaa, magaalo walba oo Puntland ka mid ah dhaawacooda waa yaallaa, isbitaaladoodii waa yaallaa. Waxaana moodaa sidii la rabay inaana aysan weli aysan jirin oo ah bulshadu inay kacdo oo degaan walba is abaabulo, magaalo walba is abaabusho, oo dadkaas agabkoodii iyo cunadoodii iyo noloshoodii iyo caafimaadkoodii laga fakaro, oo siday u badbaadi lahaayeen laga fakaro, oo dhibaatada ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen laga fakaro. Maantay runtii waxay taagan yihiin guul. Inna maca alcusri yusra, culays walba fudayd ba ah ka dambeeya. Walaalayaal, culayska maanta reer Laascaanood dareemayaan guul iyo fudayd baa ku xigta, madax bannaani baa ku xigta, horumar iyo caafimaad iyo waxbarashaa ku xigta. Laakiin maalmaha kooban ay dhibta iyo xanuunka ay marayaan, waxaa la rabaa walaalayaal inaan u gurmayno, inaan la qaybsana dareenka, inaan dhiiggeenna u shubno, inaan xoolaheenna u shubno, inaan waxaan ku dhaanno jeebkeenna iyo nafteenna iyo maalkeennaba inaan ku bixno walaalaheen in dhibta ay ka baxaan. Dareenkaasa runtii mar kasta ay dhibaata ay ka dhacdo wayna taabanaysaa dareenkooda. Dhibta ayaga gaadha waa dhib qof kasta oo Soomaaliyeed gaadha meeshu doona ku noolaado. Xanuunka iyaga taabta waa qof kasta waa taabanay. Jirkeennu iyo dareenkeennu isku xiran yahay. Marka waxaa la rabaa walaalayaal inaan fadhiga ka kacno, dhalinyaro inaan is abaabulno, haweeno la is abaabulo, culumada fadhiga laga kaco, waxgarada fadhiga laga kaco, in loo istaago dadkaasi siday u guulaysan lahaayeen. Ilaahayna wax ka rajeynaa subxaana wa tacaala inuu dhibaatada haysata walaalaha heerso Ilaahay ka saaro, guusha iyo nasrigana Ilaahay inuu siiyo. Cidda dulmiga iyo dhibta ee ku haysa waxaan leenahay ogaada dadkaana waa guulaysanayaan. Falastiin baa laga guulaysani waayey oo dhagax oo hub casriga lagu garaacay, iyagoo dhagax wata laga guulaysani waayey. Qof kule anigu kuma rabo lagama guulaysani karo. Aniga degaankayga iyo ubadkayga iyo carruurteyda iyo xoolahayga iga tag qof kule waan ku dhimanaya lagama guulaysani karo. Waxaa leeyahay Muuse iyo raggiisu, Muusow waxa weeye wax shalay waxa ka cabanaysay Soomaali weyn baana xasuuqday, laakiin maanta adaa xasuuq iyo dhimasho geysanaya. Reer Somalilandow, waxgarad iyo culimo iyo cuqaal iyo inta waa leedihiin dib isku laabta. Degaanka Sool ka baxa, dhibaatada Laascaanoodna ka daaya. Intaa haddayna ka dayn, reer Sool ayagaa isku filan, dhaqaale ahaan, maskax ahaan, aqoon ahaan, intaba maanta isku filan. Soomaali weyna gacan bay u fidin, gacan bay siin, guushana iyagay raacin. Yaana Hargeysa muran lagu gelin iyo Burco. Ka daaya culayska dhibta dadka ka haysaan. Ayagoo haddaynu ku soo duuli lahayn waxaan dhihi lahayn dadka ka daaya. Ininkan idinka yeeli mayno inaad dulmi iyo gadaro degaankoodii iyo ubadkoodii iyo maantadoodii allaysaan, ina ka akhrisan mayno. Marka insha Allah wayna guulaysanayaan shacabkaas reer Sool.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam.
Xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.